Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo ka qayb galayay kulan ducaa oo lagu xusayay shuhaadadii ku shahiiday weerarkii arxandarrada ay argagixisadu la beegsadeen shacab Soomaaliyeed ee ku sugnaa isgoyska Soobe 14-kii Oktoobar sanadkii 2017 ayaa culimmada Soomaaliyeed ugu baaqay in bulshada ay ku hagaan sidii loo dabar jari lahaa fikirka xagjirka.
Waa run, diintu waa diinteenni, waa jecelnahay. Haddana madaaristeennu meelaha ay ku yaallaan waa waddooyinka dhexdeeda ayay ku yaallaan. Iyadana inaan dib ugu noqonno, sababtoo ah cunugaas yaraankaa markuu Qur-aanka baranayo, hadduu arko meesha uu ku baranayo inaysan munaasab ahayn, diintaa qalbigiisa kuma xoogaysanayso. Taas waa muhiim waaye. Tan labaad oo aan rabo inaan halkan ka soo jeediyo waxaa waaye, culimmadu ma dhahay way ka gaabiyeen, laakiin xooggooda ha isugu geeyaan siday u tilmaami lahaayeen argagixisada oo ay xaqa uga sheegi lahaayeen oo ay waxay aaminsan yihiin uga sheegi lahaayeen. Ha adkeeyaan, hana xoojiyaan. Taas ayaan culimmada ka codsanayaa.
Ra-iisul wasaare Rooble oo khudbad ka jeediyey munaasabad lagu xusayay 14-ka Oktoobar ayaa tilmaamay in qoys walba oo Soomaaliyeed ay gaartay dhibaatadii ka dhalatay falkaasi murugada leh ee ay ku shahiideen boqolaal muwaadiniin ah oo u taagnaa dib u dhiska iyo horumarka dalka.
Xaqiiqdii, qof kastoo inaga mid ah waxaan markhaati ka ahay in dhibkaas maalintaas dhacay uu taabtay. Aniga shakhsi ahaan asxaab badan ayaan ku waayay maalintaa. Dadka si aad ayay ii taabteen. Idinkana waxaan aaminsanahay in dad badan oo halkaa ku naf waayey ay idin taabteen xanuunkaas ay sameeyeen argagixisada. Su-aal baan isweydiiyaa xaqiiqdii, culimmadii ugu wanaagsaneed waa haysanaa dalka. Qof kastoo Soomaali ah, gabar iyo wiil, hooyo iyo aabba, diinteenna qalbigeenna waa ku xooggan tahay, diinteenna waa aaminsanahay. Aad bay u yar yihiin inta aan salaada dukan, waa shayga ugu horreeya oo islaamka ah. Dadka Soomaaliyeed waa muslim 100% tukada. Haddana waxaan la yaabanahay in quluubteennii aysan weli gaarin oo aysan taaban dhibka kuwa nabaddiidka ah ee argagixisada oo isticmaalaya isla diintii aan aaminsanayn oo aan isticmaalaynay 24 hours. Marka su-aashu waxay tahay, sidee lagu gaarsiiyaa quluubta dadka Soomaaliyeed inay xaqa uu Alla tuso?
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa caddeeyey in dowladda Soomaaliya ay xoogga saareyso tayeynta ciidanka si ay u cirib tiraan guud ahaan dalka kooxaha argagixisada ah ee u taagan dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed.
In ciidamada amniga la faro, maxaa la dhahaa, kormeer joogto ah meelaha laga yaabo inay cadowga argagixisada ay ka soo geli karaan. Shalay waataan furnay waddooyinka qaar oo tijaabo ahaan loo furay. Fariin ayaan halkan shacabka uga diray. Waxaad moodaa shacabka iyo ciidamada amniga ee walaalaheen ah inaysan lahayn xarig toosan. Waxaan ka codsanayaa shacabka, walaalihiin waayo, ciidamada qalbiga u fura, la shaqeeya, u sheega meesha uu dhibka ka soo socdo, kan dariskiinna ah, kan idinka fog, kan wiilashiinna ka mid ah ee fidnada wada inaad u sheegtaan. Shacabka Soomaaliyeed ayaan iyagana ka codsanayaa. Ugu dambeyn, argagixisada maanta ma ahan mabda', waa, maxaa la dhahaa, istaraatiijiyad ay ku laynayaan, maxaa la dhahaa, shacabka Soomaaliyeed. Waa inaan annagana la nimaana ase dowlad ahaan istaraatiijiyad ama farsamaysan oo looga hortegi karo argagixisada, istaraatiijiyada ay wataan mid la mid ah.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.